Waa kulan shaqo oo runtii lagu derdergelinayo howlaha shaqada ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee qaranka u hayso iyo doorka ay wakaaladuhu ku leeyihiin, oo iyaguna ah kaalin aada iyo aada u muhiima. Wakaaladuhu waa magaalooyinkii waaweynaa ee dalka halkii biyaha laga siinayay. Biyuhuna waa noloshii bini aadamka, oo wax kasta oo lagu nool yahay ama hay'ad kasta oo dowladeed oo ka shaqaysa adeeg waxaa ugu sii muhiimsan biyaha. Adeegyada kale waxaa ugu muhiimsan had iyo jeer caafimaadka. Caafimaadkana qofku markuu xanuunsado unbuu dee u baahdaa, laakiin biyaha subax kasta iyo galab kasta iyo habeen kasta waa loo baahanaya, waa loo baahan yahay. Sidaa aawadeed baynu qaranka u haynaa halkii ugu muhiimsanayd. Taasu markaa waxay u baahan tahay in shaqada xilka ay leedahayna la iska saaro, dardarna la geliyo, wakhtigeedana la siiyo, waajibaadka qaranku inoo igmadayna ee mas'uuliyadda intaa leegna culeyskeeda la ogaado, lagana soo baxo oo lala guto. Siyaasadda wasaaradda iyo ku wajahan wakaaladaha waa laydin taataabtay, madaxdii kale idin taataabatay. Qoraallo waa laydin siin doonaa, directionna waa laydin siin doonaa haddii Alla ka dhigo. Qodobka labaad waxaa weeyaan dardargelinta shaqada aynu qaranka u hayno, oo mar kasta warbixinna la kala qaato, wixii dhibaatooyin iyo wixii challenge sidii looga gudbi lahaa looga tashado, wixii dee la qabtay ee wanaagsanna laysuna ogaado, laysagana dee abaal mariyo, oo ciddii dee waajibkeeda gudatay loo ogaado. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta in wixii nidaama la toosiyo, oo waxaa had iyo jeer isku xidhnaanna waa loo baahan yahay, nidaamka wada shaqayntana in la toosiyo, oo ka wasaaradda iyo ka wakaaladaha oo mid ah iyo wakaaladda gudaheeda oo iyana shaqada gudaheeda iyo laamaheeda kala duwan la toosiyo. Taas waxaa ugu horreeya, waxaad tihiin had iyo jeer dhaqaale ahaan iyo shaqaale ahaanba si gaara baa u maamushaa, oo budgetka wasaaradda ee wasaaradda maaliyaddu soo gudbiso, budgetkiina iyo mushaharka shaqaalihiina iyo running costkiina midna kuma jiro. Waxaa ka keentaan dakhli adeegaa dadka u qabateen, dakhli ka soo xarooday, lacag ka soo xarootay ayaa sidaa ugu tasarufkaa ku qabataan. Taasu markaa waxay u baahan tahay toosin iyo isla xisaabtan. Haddaan isla xisaabtan iman oo ciddaa u accountable-ka u ahaydeen ee hoos imanaysan idinla xisaabtamin, oo iyadana aan qarankii la sii xisaabtaminna, qof waliba dee sida uu doonaabuu isaga soconaya. Dadku bini aadamkaahi daacad ha ahaado, ha wanaagsanaado, laakiin haddana cid la xisaabtamaysa haddaanay jirin, islihi buu u shaqaynayaa. Sidaa aawadeed qodobada ugu muhiimsan shirkan aynu u qabanay waxaa weeye toosinta maamulka, oo intii aanu joognay meelo badan aanu u aragnay inay toosin u baahan tahay, iyo toosinta isla xisaabtanka oo u baahan in iyadana la toosiyo. Waxa aanu samaynay oo xafiis aanu xoojinay xafiiska internal auditorka ama hanti dhowraha gudaha ee wasaaradda. Shaqada ugu weyn ee u taalla waxa weeye wasaaraddu waxay maamushaa hanti, waxay maamushaa ceelal, waxay maamushaa dhaqaale, waxay maamushaa wakaalado. Waxaasoo dhami way dayacmayaan haddaan la isla xisaabtamin. Xafiiskaasu markaa si joogtaabuu cidduu doono usoo booqan doonaa, waana la xisaabtami doonaa, talooyin iyo jahayn xisaabaadna wuu siin doonaa. Taana waa la socon doontaan haddii Alla ka dhigo. Waxaana saddexdii bilood ee kastaba shir baynu isugu iman doonaa haddii Alla ka dhigo, oo sanadkii afar kulanba waaweyn oo sidan oo kalea baynu yeelan doonaa, oo Laysku wareysanayo, shaqadii lagu toosinayo, wixii qabsoomay lagu kala warqaadanayo, wixii dhalilaana lagu saxayo, ciddii shaqaysatay ee dee wanaag samaysayna lagu abaalmarinayo, ciddii shaqadeeda gudan weydana dee lagu arki doono haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo iyana loo baahan yahay oo aanu doonayna aanu idiin sheegno, intii aanu shaqadan ku jirnay wakaaladuhu waxay gaar u maamulaan shaqaalaha. Shaqaalaha ay maamulaan ee ay qortaan waxay keentay inay shaqaaluhu iyo kala bataan, iyo shaqadii shaqaalihii loo baahnaa iyo shaqaalaha joogaa inay kala bataan. Meelaha qaar baad ku arkaysaa 350 qof oo shaqaalaha oo laga yaabo inay 150 shaqaalaha u baahnaayeen. Kulley dhibka shaqa la'aanta dalka ka jirta baa culays badan keenaysa, laakiin haddana taasu inay shaqadii qaranka aada u haysay curyaamiso oo aad waxba dhaqaajin kari weydo dee maaha. Waxyaabaha kale aanu aragnay toosinta u baahan waxaa ka mid ah xafiisyadii wakaaladuhu ama madaxdii wakaaladuhu maaha political boss, maaha maareeyayaasha iyo maareeya ku-xigeenadu, waa xafiis farsamo oo adeeg u qabanaya dadweyne halbowle ah weliba. Markaa in odayaashii iyo salaadiintii iyo dadkii waaweynaa oo dhan culays ku hayaano, ama shaqaalahanii qor ama halkan kale ama kharshiyaad ama tasaruf saas oo kale ah, taas shaqaalaha iyo taa kale tasarufkaa kale ee culayska dadka kale ee shacabka ay ku hayaane ay shaqaalaha maareeyaasha laftoodiiba dee isu qaateen political boss, ay isleeyihin adiguna bal ciidan badan hay iyo dad badan hay iyo odayaal hay. Taas waxay dhibaato ku keentay shaqadii, waanay ku keenaysaa. Marka waxaan leeyahay taas shaqadiinna maaha. Shaqadiinnu waa inay waxaa laydin dirtay qurux badnaato, dadkii biyo helaan, mar kastana biyihii iyo shaqada haysan horumar samayso. Waa laydin maagayaa oo ninkii mas-uul meel joogaba waa la maagaa. Nin baa yidhi laba aabbihi naare ka wixiisa haystaa noqdee. In lagu yidhaahdo ninku waxba ma bixiyo, shaqo ima qorino, shidaal ima siino, dee magaalo dhanoo kugu soo rawaxday ku tiraahdo, iyo inay shaqadaadu fashilanto oo intaad wixiiba dadkii u kala qaybiso oo dabadeedna nin fariida iska dhigto oo gacan furanoo yaa ciidan samaysato oo taageerayaal samaysato oo dabeedna shaqadii kugu banjarto. Intan wax dhow bay soconaysaa, magacna ku heli maysa, laakiin magaca waxaad ku helaysaa oo sida shaqadaadu u socotay ay si hufnaana ugu socoto, horumar u socoto, dadka adeeg u helo, ummaddii biyaha cabaysay dee ku ogaato, kaaga mahad celiso, qarankaagiina aada wax ugu tarto. Markaa taana waa idinkala dardaarmaynaa. Wixii wasiiraha iyo wixii howlo siyaasadeed ku jiray iyo dadku haisla baaxaa degaani, idinka shaqadaa laydiin diray ka soo dhalaala. Taasu shaqada wanaagsan iyo waxqabadka dadka loo qabtaa iyadaa jawaaba, iyadaa qofkii siyaasad doonayana wax u taraysa, qofkii shacabka kalsooni ka doonayana iyadaa wax u taraysa. Laakiin inahaa kale ee iska politicalka ah ee aad shaqooyinkiina dhex gelisaan ha dhex gelinina. Saddexdii biloodna waxyaabaha waynu isla jeegarayn doonaa. Arrinta shaqaalahana warqad baa wasaaraddu idiin soo qortay oo wareegto ahayd, dhammaantiin waa laydinka joojiyey. Sababta loo laydin joojiyeyna waxay ahayd dhammaantiin cabatin isku mida baa keentay. Waxaa tahan shaqaalihina waa nagu badan yahay, culaysna dadkii baa nagu haya. Marka amar guud aanu soo saarnay halkaasay ku xidhan tahay. Had iyo jeer wasaaradaha iyo xagga sarena shaqaalaha idinkaga iman jiro, hebel qor iyo hebel qor baa idinkaga iman jiray. Annagana amarkaas waa nagu waajib inaanaan anna idinku odhanin saddexdaa iyo afartaa iyo labadaa ku dar. Annagaa iska bilaabayna, maadaama annaguna iska bilowna, idinkuna dee amarkaas waa raacaysaan oo u dhowaan maysaan. Taas waxay waxtar u tahay dadka xitaa shaqaalihiina inuu qofku koro, horumar sameeyo, sare u kaco, dabadeedna uu dee ilaa marka u dambeysa maareeyaha gaadho. Haddiise marba 30 suuqa lagaga keeno, dee meeshu way isla qarribmaysaa. Kii joogayna merit iyo credit iyo performancekiisa waxba laga garan maayo. Waxaan usoo noqonayaa waxqabadka wasaaraddu. Waxyaaba badan bay wakaaladaha la qabataa. Maaha un inay maamusho oo iyagu dhaqaalun maamulaan, laakiin waxyaabaha muhiimka ah Ceelasha oo kale inta ugu badan dowladda dhexe ayuunbaa fulisay, ama hay-ad ha ka keento ama dowlad kale ha ka keento ama budgetka ha ka samaysay. Iminka Berbera oo kale, iminka wiigan uu soo furay agaasimaha guud saddex ceel, laba ka mid ah wasaaradday ka tageen, iyadoo dee hay-ad caalamiya ka keentay oo Direct Aid la yidhaahdo, budgetkeedana 100% dee xaggan un bay ka tageen. Ka saddexaad bay wakaaladdu fulisay. Qalab kaloo imika aan usoo wadnaana way jiraanoo imika mashiino waaweyn oo ka mid ah. Wakaalad walibana waa sida tusaalun baan usoo qaatay. Wiigan waxaanu sameynaynay ceelashii Botor oo Wajaale iyo dee Gabileyba ku xidhan yihiin. Tiimka halkan laga diray wasaaraddaa sameynayay iyo qalabkii wasaaradda lagu sameynayay.